Marka koowaad, Maxamed Aadan Khaliif, abshir Allah kaa dhiga, gambarkana Allah kuu sahla, adigii inta hadda kuloloodka Allah kuu sahla, Ilaahay xaggiisa Allah ka aqbala. Intaas waa iga duco. Intaas kadib, anigu waxaan ahay nin reer Ceelwaaqa ee sidii odigii nooga horreed u sheegay. Waxaan ahay nin reer Lafeeye, waxaan ahay nin reer Mandheera ah, waxaan ahay nin Aw Aadan Khaliif Cali Liibaan nin yaqaana oo meel la joogi jiri. Waxaan ahay odayaalka hore oo Garra dhaqankooda nin yaqaana. Waxaan ahay nin bakoolkii Ceelwaaqa qoolaatigii geedka ahay shanaa bakoola marka la qaadi jiri nin joogi jiraan ahay. Haddii Alla idma wax kale kuma dari kari. Intaas kadib, Maxamed Aadan Khaliif nin wanaagsan waaye. Dadka waxaa la yidhi sidii dhudhunka loo dheli, sidii faraha loo kala bax, jiiraanaa leeyahay. Dadka hadda duurka ay la degaan oo xaduudka dheer ay leeyihiin waa Dagoodii iyo Muruli iyo Garre. Beellahaan haddaa la yidhaha, Maxamed Aadan Khaliif nin Garre waaye, nin tuufi qur-aanne waaye, nin qur-aanyoobe waaye, laakiin deegaanka aan iska habiiqna nin deegaankooda ay u badan yihiin waaye. Gabar beri ee haddii Alla ka dhiga tiri, beriga hore oo saarka la tumi jiri, gabar haysto waxay tiri dabkaa dheer lama kulaala, sababta dhaxan hadday ku haysa markii hore dabaa la kulaali jiri, hadduu kaa dheer yahay dhaxantu waan ku dili, waxba kuuma haya, duwacana gaadiid ma noqonaysa. Nimiyow, abkay Garra waa nala dhashee, walaalaheen waay. Dadka kale horta oo Garraha kale deris ma nahay? Waa in derisnimo lagu xisaabtamo. Nima hadda ka hor in noole ayaa waxaa la yidhi laba waraaba qaada, waana indhoolo weriga hore oo lisjarabayn jiri. Waxau yidhi labada waraaba kii isoo xigaa iska qaadana. War hadda labada Garra midka deriska nale eh oo ood wadaagga nahay oo ilmaha idla dheelaan oo wax idla cunno oo aan isqaraacna, kaasay aan qaadana.